Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka dhacay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay Maalinta Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku aadan 15-ka May, iyadoo ay soo qaban qaabisay munaasabadan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed. Inta ay socotay munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan ururada bulshada ka dhisan deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka tirsan dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu xusayay Maalinta Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn wali salaamay madaxdii geedka ka qaybgalay kulanku. Marka lamaadna waleen hambalyeeyay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasii roogan. Wali lahaa hambalyo, hambalyo. 78 ha ka wareegati. Marka wali lahaa 15-ta May waliba maalin dhallinyarada Soomaaliyeed SYL waaye. Wali si gooni aan ka hambalyeeyay qof kastoo dhalinyare oo dal i dibad rooga. Wali lahaaya ciidanka farxasana in Ilaahay un ruanin geysi unan haddii aanan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed, geek wali ciidanka farxasana haddii unana dhalinyaro ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in maalintan eeta geeka wali inta meelaraayis Ilaahay inka tugay qof kasta oo SYL 18-dii qof iyo halgamayaashii intii meelaraayis aakhiran bati. Wali lahaa Ilaahay jannatul firdawso jeey. Wali kale osaday dhalinyarada Soomaaliya inay isgarabsadaan. Wali kale fadaana in qof kasta oo noomida oo Islaam ah, dhalinyaro eh oo meelaraayis heer Soomaali ama heer Koonfur Galbeed ahaanna in isgarab istaagna. 18-dii qof ee guulo insheeneen unu wali fadaana in meelaraayis kaalintii unu lahayni ka qayb qaadan, haddii horumar haada lahayti, haddii siyaasad haada lahayti, haddii arrimo bulsho haada lahayti, haddii meelaraayis dhinacyo badan taabada lahayti. Dhalinyarada 75 wali leeyahay dhalinyaro waqtigaasay iyo 1948-dii iyo geeka iska mid ma iyo meelaraayis waay arag aan hayna wali soo beejarana gool ha dhaliyan. Unuuna geeka unoo meelaraayis dhalinyaro eh afka dagaalamo korn, goro ka dagaalamo korn, fariintaan un meelaraayis caalamka geeka meelanka damboyta deero korta. Haddii unana dhalinyarada Soomaaliyeed in isgarab istaagno oo sada wali intaan kama hadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo doorka qaaday geeka in meelaraayis dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dooriyo ku leeyihiin siyaasadda.
Dhammaan may baan salaamay dhalinyarada Soomaaliyeed meelba yuroogan, gaar ahaan may baan si kalgacal mise may laraayis sheegada salaan goone ana qalbiga hugati ana may laraayis ana wadaagay waan ana salaamay meelba yuroogan reer Koonfur Galbeed. Dhammaantiin may laraayis salaan oo gudooma. Salaan ku dib, geek may baan may laraay dareenkay mise may laraayis ana la qiibsaday dhalinyarada Soomaaliyeed meelba yuroogan. May baan la qiibsaday farxadda maalinta may laraayis dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar koowaad imar lamaad may balaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed meelba roogan. Dhalinyaro may laraayis arga haytaan geeka may laraayis maalintii may bua lan astay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaantiin may lasiinku baahan yahay ini may laraayis dhalinyaronimadiin, ini may laraayis waqtiga isin dhalinyaronimada etin, ini may laraayis wal isin madaasay lasiinku baahan yahay isin dalkun iyo dadkun iyo diintunba kordhii kortan, inaha ka kordhiidan wana may laraayis kaalantiin ku qaadatan. Waayo may laraayis dhalinyarada mayba udub dhaxaadka ama may laraayis tiirka dowladnimada Soomaali mayba dhalinyaro. Dhalinyaro wal dumiyaas, dhalinyaro may laraayis wal suubiyaas, meel dhan dhalinyaro la geliye, meel dhan dhalinyaro may laraayis wal ka hadlaayaas, meel dhan dhalinyaro dhisaas. May la faday dhalinyaro ini iska talatan wadankii may laraayis ilaalsatan, dowladda la shaqaytan, may laraayis sheegada waalidiintii walaasan bartaasinka ta'abeeli ini iyoon kaalintiyo siidan dalkunna may laraayis siin baahanyi. Waayo geeka dhalinyaradii baram ihiidin may betin dhalinyaradii geeka etin mise dhalinyaradii maanta etin, ini may laraay isin kaalintin wadankun qaatan ku baahanyi. Geekan mayba maalin lan astay dhalinyarada Soomaaliyeed meelbay rogan. Hambalyo, hambalyo lahaa. Mayba may laraayis qof walba meel kastoo rooga dhalinyaro ay mayba la qiibsaday maalintun farxadeed waan lan astay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Bay, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la xuso Maalinta Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku beegan 15-ka May.
13 qof ahaayeen, percentage una geekeena wana ku yaraaya, laakiin may awoodnana wana suubiyana iniyo may leerayso gumaysigii wadan dhan duuli iniyo wadanka may leerayso ku saaran.
Meelarays taas dad dhalinyaro ee suubiye may sababtoo suubiyan meetaa dhalinyaranimo ku go'nayd inay wala suubiyan, laakiin geekuna hadda dhalinyaro 75% inta dhalinyaro inta ka fadhiyana wala suubinay waa baneera way iska ree, laakiin may leerays may noo noqonaade commitment may le wal oo ku gonaanshe.
Oo meel walba oo geeka gobolada Soomaaliya ku dhiyahayta ununa qeyba ku ena inaynu maalintan wiinayna. Maalintan waliba xambaarsantaa ini oo dhalinyaradii oo maylahaayus Soomaali iyo xalaska jarta hata ku hor hasamata biidi tumise diid qof haayan liinka do'aaya ama laka xasuusada iyo ini maylahaayus dhalinyarada sida godob iyo iska weydiiyaan maalintan haataw sida godob iyo iska warsadaan iyo muhiimadda lan sameeyata sideeda godob mayo dhalinyarada maylahaayus iniyo baahidii oo maalintan haataw ha bandhigan sheegan dhalinyarada wali baahidii eta ini maylahaayus wali horumar ee la deeriyo oo dhalinyarada suubiyan la sheega ini wali caqabado ee jar oo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole.
Qobsoomi sideed arrimood la sheegay ini oo caqabado jaran, achievementiguna deerni iyo waxyaabihii markaasna hortaalan inuuna ku hadalna si xaalado dhan un ku gudubna. Guud ahaan hay'adda HIRDO iyo wasaaradda waxbarashada mayba oo farxadun geekahan ku qeyb galana barnaamij unu baahangna inuu ku faa'iidaysadaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed dhallinyarada ah. Mayba la eray madaxda badiishi xuseena iniyo etag oo qeybta waxbarashada kii oo muhiim ah oo caqabado jaran ku gudubi karo inayo qeyb ku eta.
Walaa la dirirayaan waxay tahay in dalka xorowdo, Soomaaliyeed inay xorowto, xorriyad hella, caloosha qaadata, kabacdana dad maylana adduunka laga ixtiraamsay naqdaan, kabacdana jiilkii yar oo generationka cusub habayn walbarada oo dowlad naqdaan, dalka hogaamiyaan yaan ka talagalayo. Minka talagalna qabiil iyo burburin iyo dhibaato dambe dalka lagu soo minka talagal. Ku talagal waxay intaata sii sheegahay in dalka horumara, adduunka lasano lama naqda oo dadka yaryaro habay walbaradaan, horumar deera, yacni maxaa dowlad naqdaan, ganacsi suubsadaan, maylana jidjo suubsadaan, wadanjo suubsadaan, kama naqdaan United Nationka ama Qaramada Midoobay fadheedaan. Yan dadka wala hureeyeen, yan dagaalamayeen, yo qabran galeen. Horidii madil qaaday dowladda nagadeen hatana iimshooyi qorshe joog maxaayna dalka hal burburiyey, Soomaalida dalka dib aa burburiyay argahayta may la baahaya dhalinyarada xaan dagaalamahayo oo ka jaray shabaabka, xaan dowladda ka jaranayo, may hore horumar ee suubi ay tan wal baahayan wadanka horumariyadaan wal qabataan caqlisheena ha dadweynaha baraaruji warjidka ka fiiriyana suubiyaanana dowladdana kaalmo biyaasa diyaara sigata, laakiin kaalin libaa mugle oo taariikha jidku dhalinyarada suubidi, dhalinyarada aragtu qabati iyo leeraa la faday.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka dalkeena, waxayna bulshada Soomaaliyeed ay ka yihiin inta badan 70%, taas oo u dhiganta in dalkeena uu yahay dal dhalinyaro. Khalid Cabdi Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank